الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
Dufcaddii koobaad ayaa ka qalin jebinaysa macadka Nuur Alwaxyeyn oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Dufcaddani ayaa munaasabadooda farxadeed waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Nuur Alwaxyeyn oo lagu barto cilmiga Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka.
Macadku hadda sanad buu jiray. Waxaa la aasaasay 2022-kii bishaa Disembar ama 12aad aynu ku jirno ayaa sanadkii hore la furay. Hadda hal sano ayuu jiray. Halkaa sane uu jiray waxaanu ka furnay xaafadeennan Jigjiga Yar, annagoo u aragnay baahida weyn ee xaafaddu u qabto inay helaan macad tayo iyo tacliin saraba leh, si ubadkeennii ay uga faa'iidaystaan oo aflaxaan. Waayo, waxaynu doonaynaa inaynu meel sare ay ubadkeennu aakhiro iyo adduunka intaynu ku nool nahayba inoo gaadhaan, taana diintaa lagu gaadhay. Macadku muddadaa kooban ee uu jiray waxa uu soo hooyey guulo aad iyo aad u fara badan. Maanta waxaa ka qalan jebinaya 62 arday ayaa hal sano gudahood laga dhisay, hadday tahay 30-ka jis iyo hadday tahay 20-ka jis iyo hadday tahay waxa weeye 15-ka jis iyo hadday tahay 10-ka jisba. Waxaa kaloo intaa inoo soo raacaya oo ardayda awoodda loo saaraa akhriska iyo qoraalka.
Waa nimco weyn. Ilaahay mahaddiisa dabadeed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Nuurulwaxyeyn. Iftiinka labada waxyi ru'aantii waa magac qaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala qarankeenna oo dhan inuu ka dhigo iftiinka waxyeynku miduu ku baxo. Sidaa hore loo tilmaamay, dardaarankayga labaad waalidka waxa weeye goobtay carruurteennu wax ku baranaysaa goob ku habboon inay noqoto waa muhiim oo aynu u howlgallo. Annaguna insha Allahu tacaala waxallo wixii aanu idinla garaaci karna waa idinla garaacaynaa, taasina waa idinku adkaynayaa. Macallimiinta iyo maamulka waxaan leeyahay hawl weyn baad haysaan, xil weyn baad haysaan, xilka Allah idinku asturo. Inaad halkaa kas hore uga sii wadaanna waa rajaynaynaa. Dhallinyaradaa qur-aanka dhammaysay iyo mustaqbalka dhow kuwa dhammayn doonana qorshe u sameeyaan leeyahay insha Allahu, iyay naga dayacemin ubadkaasi. Ubadka inaad si haysaana aad baan idinku dardaaraya. Markaas ardayda wax baranaysa, adeer, wax la barto kitaabka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu wanaagsan.
Macadka Nuurul Waxyeyn wuxuu ku suntan yahay labadii waxye Ilaahay inoo soo dejiyey magacooda. Magaciisaaba aada u qiimo badan. Sidaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaab qur'aana. Waxaa kaloo Ilaahay uuna siiyey sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lamaanaysay. Nebigaana inoo sheego waa laba waxyi ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Si kale haddii loo dhiga, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah ayuu ka turjumayaa macadkani, oo labada waxyi kitaabkuna laa ilaaha ila Allah ayuu u taagan yahay markaynu saa u dhigno, sunnadiina muxamedun rasuulullahi bay u taagantay. Haddaan walaalayaal kelmaddeeda ku soo dhowaado, macadkan runtii rag sharaf badan iyo dumarba Inta aan ku ogahay oo Cabdilqaadir kow ka yahay iyo Sheekh Maxamed Case iyo ayaa qacanta ku haya. Waalidiinta ubadkoodu halkanay dhigtaan wayna sii badan yihiin.
Haddaad Ilaahay xaggiisa raalli geliso, ummadduna raalli bay kaa ahaan. Haddaad Ilaahay ka cadhaysiisana, ummaddana Ilaahay wuu kugu soo jeedini. Waxaynu ku dadaalaynaa ubadkeenna inaynu wax tarno, wax barno. Culimmadaa aniguba aan markhaatiga ka ahay ee macadkaa furtay ee sanadkii koowaad maanta uu yahay inay xafladdii bilaabaan oo ay ardaydaa soo saarayaan, gacmo wada jirbay wax ku qabtaane. Hooyooyin, aabbayaal, ha la garab istaago, ha lala qabto ilmaheenna. Wixii ay u tarayaan haynugu mahadnaqno.
Waa xafladda ugu qaalisan xafladaha laga qayb galo oo lagu baranayo Qur-aankii kariimka ahaa ee qowlkii Eebe, weliba ay barteen maanta oo ay ka qalin jebiyeen arday aada u da'yar oo ubixii soo korayey ee dalkeenna. Ilaahay ha barakeeyo Qur-aanka ay barteen, Ilaahay ha ku anfaco, kuwo sii wada oo halkaa diinta ka sii barteen Ilaahay ka yeelo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa oon halkan mahadnaq qaaliya uga jeedinayaa macallimiinta qaaligaa ee ku soo tacabtay ardayda da'da yar ee macallimiinta iskuul maxadkan ee Nuurul Waxyeyn, maxadkan oo sidaa la sheegayba sanad jirsaday. Sanadkaana macallimiintan oo hore u ahaa macallimiin horena Qur-aanka u dhigi jiro, maxaddo kala dhigi jiray, ay dadaal badan ku bixiyeen inay maxadka halkaa maanta soo gaadhsiiyaan oo tirada intaa leegna dhigtaan, intaasina maanta ka qalin jabiso sanadkii ugu horreeyeyna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin macallimiin, idinkana garabkiina ayaanu taagannahay. Waxa le waxa aad nooga baahataan waa idinla qabanaynaa.
Waxaa farxad inoo wada ah ubadkeennii oo maanta machadkan Nuur Alwaxyeyn uu maanta baray, isla markaana lasoo bandhigayo tacabkii la geliyey iyo waxbarashadii runtii ay muddada ku soo jireen. Dugsigan oo sidiisa, machadkan oo sidiisa horeba u cusbaa oo sannad jiray, oo runtii wax lagu farxaa ay tahay macad sannad jiray oo ardayda ama ubaxaa soo saaray.
Sanad dugsiyeedkan aannu ka soo qayb galnay aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Xagga midigta waxaa iga taagan digtoorkii dowladda hoose, Digtoor Nakruuma. Sacabka u tuma digtoor. Xagga bidixda waxaa iga taagan Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo golaha deegaanka ee Hargeysa ka tirsan, isagana sacab ku soo dhoweeya. Waxaa ku sii xiga guddoomiyihii degmada Faraweyne, isagana sacab ku soo dhoweeya mar saddexaad. Intaa ka bacdi waxaannu u hambalyaynaynaa sanad dugsiyeedka madarasaddan qaaligaa ee lagu aasaasay diintii Islaamka ee kor lagu qaadiyo kitaabkii Ilaahay. Waxaannu leenahay, annagoo ku hadlina xildhibaanada golaha deegaanka afkoodii ee Hargeysa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waannu idinka garab taagannahay macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba. Waannu u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, iyo ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta halkan joogta ee qaaligaa ee kitaabkii Ilaahay kor u qaadisa waannu u hambalyaynaynaa. Ugu dambayntii, caasimadda Hargeysa eennu golaha deegaanka u nahay, wax kaste oo aad xaq u leedihiin oo aad ooga baahataan waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Macallimiinta iyo maamulka, maamulayaasha madrasadda aad baanu saaxiib u nahay. Maamule Cabdiqaadir Jaamac iyo maamule Maxamed, Allah idin barakeeyo. Waa laba maamule oo dhex taagan fasalka. Markaan u imaado fasalka ayay ku jiraan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0.